Daawadayaal, ciidankan ee hubka wato ee halkan maraya waa nimankii TPLF. Nimanka waa ishubeeyeen, dagaal bay diyaar u yihiin inay galaan. Hubkoodii la soo baxeen, ciidankoodii la soo baxeen. Waa ka hadlayna. Ninkan idiin muuqdo waad garanaysaan, waa Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea ahna guddoomiyaha xisbiga shacabka. Ninkan kale Cabdifataax Burhaan, madaxweynaha dalka Sudan. Ninkan kale waa guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waxay saxiixdeen heshiis saddex geesood ah, weli afar geesood baan dhihi karnaa, oo xitaa Axmaara ku jirta. Waxaana loo midoobay in Etoobiya qardaadiqaha laga dhigo, la baabi'iyo. Qodobkaas isagana waa falanqeyn doonaa. Bal qodobka ugu horreeyey baan ku bilaabaynaa ee ah diyaar garowga ay wado TPLF ee xilligan u diyaarsan tahay inay weerar qaado. TPLF xilligan haddaan taagannahay waxay u diyaarsan tahay 90% inay weerar qaado. Oo maxaa maalin dhawood waxaad ogeedeen in Abiy Axmed uu baarlamanka ka ansixiyey xeer uu leeyahay in la faragelin karo maamulada dowlad deegaanada, in la faragelin karo, isaga oo doonayo inuu weerar ku qaado Tigree iyo Axmaaro. Weerar wuu ku qaadayba, laakiin oo Axmaaro weerarku waa ku socday, laakiin nimankan buu xoogaa usoo yar dhutinayay, soo ma tii markii nimankan haddana ay dareemeen. Marka horena way ogaayeen oo dagaal 2 sano ku socday oo malyan kaga dhimatay ku dhawaad nimanka iyaga ah, fursad yar bay heleen oo intii yareede muxuu ahaa ay kasoo kabanayeen, kadibna dib ay isku abaabuleen. Ninkii ahaa Getachew Reda horey wuxuu u sheegay inaysan jirin wax hub ah oo ay wareejiyeen, hubkay wareejiyeen uu yahay 4% ama 5% in la dhihi karo, oo intii kale mataqana ay xareysteen uu yaalo hubkii waaweynaa weliba. Saa daraaddeed marka waxa uu sheegay in tallaabo nimankaas laga qaado, waad ogeydeen. Hadda marka nimankii iyagoon loo iman iyo horta diyaargarow sii bilaabeen, hubkii waaweynaa ay la soo baxeen, wadooyinkii mataqaanay gawaaridii mataqaanay ku wataan, waxay xirteen mataqaanay dhufays bay xirteen, howlahooday wataan. Iyadoo taasi ay socoto oo nimankaas ay howlahooda wataan, iyo haddana waxaa soo baxay heshiis iskaashi oo saddex geesooda, waa Eritrea, Sudan iyo Tigree. Oo maxaa dhaca? Waxaad ogtihiin Sudan inay jabhad ka dilaacday, jabhaddaas oo la yidhaha Dacmu Sariic, Dacmu Sariic oo xitaa caasimadda haysatay oo maalinka laga saaray caasimadda. Waxaa taakuleynayay oo si hoose ula shaqeynayay Abiy Axmed. Ninkana wuu la shaqeynayay madaxweynaha, kuwaana wuu la shaqeynayay. Way ogaadeen wayna dareemeen meesha sarta ka quruunsan tahay in ay Etoobiya ay aada u hubeynaysa nimanka iyaga laftooda. Marka shar yar ma dhigina, tii tulamida dhigeenoo waxaa weeye jabhaday mataqana iyagana ku asaaseen oo nimankan Axmaarada iyo kuwa lamida. Marka hoos baa la iska gurayay. Dowlad kala rabto inay nabadgelyo ay ku waarto ma jirto. Dowlad kasta waxay doonaysaa xadka dowladda ay la leedahay inay burbursanto oo burburto. Oo maxaa waxay geenaysaa daroogada, waxay geenaysaa wax kastoo mataqaanaayo xun, waxay geenaysaa hubka, waxaasoo dhan ganacsi aan istaagaynin bay ka samaynaysaa. Hadda Soomaaliya burburkeeda dowlado badan oo deris la baa ka faa'iidaysta, waayo wax walba xun bay geeyaan oo waddankooda aan laga ogoleen. Saa daraaddeed marka Abiy isaga wuxuu rabay Suudaan inay noqoto meel xalaqgaleen ah Oo saas mataqana wax kasta ay galaan geeyaan. Suudaan beddelkeedina waxay rabtaa in Etoobiya noqoto meel la xalan galeena. Marka waa la isku baadi maray. Hadda heshiis markaa qarsoodiyaa dhacay oo dhex maray Cabdifatax Alburhaan, ninkii ahaa muxuu ahaa Afwarke, iyo Debretsion ninkii TPLF. Waxay ku heshiiyeen inay Etoobiya hadday tallaabo qaado ay saddexdooda iska kaashadaan, saddexdoodaba inay iska kaashadaan. Haddii midna la soco, Etoobiya iyo Suudaan weli waxay isku haystaan webiga Niil. Doodii Niil ba weli taagan yahay laftooda, oo Masar iyo qayb ka ahayd, iyadana waa la mid oo Suudaan waa maraa Niil. Marka nimankan TPLF na waxay arkeen iyagana in ninkan kusoo duulayo. Ninkii haa Afawarkii asaga muxuu rabaa marka? Afawarkii laba gobol buu ka haystaa Etoobiya uu ka joogaa, weli gobolkan Tigreega uu ka joogaa. Abiy marka qorsheynayay inuu xoog kaga saaro. Waxaa kaloo Abiy u watay in maraakiib asaga uu lahaa Faransiiska ka yaalay inuu soo qaado oo uu badda uu keeno, badda cas. Iyagana waxay dhaheen wax Etoobiya ka socda oo bad cas iman kara ma laha. Ciidankoodii ababusheen, buuq iyo qayli bay bilaabeen, xaaladdii mataqaanay jaq kaga dhigeen. Marka Etoobiya meesha ahayd way foolanaysaa. Dagaalo badan baa dhici doono, dagaalo badan yaa dhici doono, meelo badanna waa la weerari doonaa. Marka waxaa weeye Soomaali markaana marka aan usoo noqon nimanka heshiiskoodii waxooda aragnay. Soomaali markaan nahay, maxaa inaga inoo qorshaysan? Miyaan sugnaa sidii markii Dergigii markii uu baxay aan u sugnay intay ka imaanayeen nimankan TPLF? Markii nimankan TPLF ay baxeen intay ka imaaneen kuwan BB ee hadda Abiy u watay, miyaan sugnaa haddana? Waa sugnay. Haddana inta laga saaraya BB iyo kuwan oo haddana kuwa kale imaanayaan, miyaan haddana sugaynaa mise waa ka hortegaynaa? Taas waxaa loo baahan yahay go-aankeeda inay qaadato dowladda hadda joogto ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, inay iyada qaadato doorkaas. Waayo maanta iyaga ah ciidan isku toosan iyo wixii mataqaana ay haysta. Markay arkaan xaaladda meesha ay maraysa inay sii qar kasii dhacaysaba, inay dhankan u dabaashaan iyagana. Laakiin inta nabadgelyada iyo waxan la haysto inay nabadgelyadaas la cunaan, la dhuuqaan. Laakiin markay arkaan in la kala tegayo, inay dhankay mataqaanaa ay wanaagsan inay u dabaashaan. Ururkii OLF ama ururkii Jawxo, Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, oo iyadana maalmaha ku dhawaaqaysay inay duurka ay geli doonaan, oon ognahay in xilli adag haddana mataqaanaa lagu jiro. Kolley fikir badan iyo waxay u baahan tahay tashi fara badan in bulshada lala yeesho. Waayo waagii hore ti waan iska celinay Etoobiya marka runta laga hadlo, laakiin waxaana dilay wuxuu ahaa dhexdeenna islaynay, sooma? Maanta aysan dhici wey marka in dhexdeen aanan islaynin, cadowgeena hal inuu ahaado, markaasaa mataqaana guul yaa la gaari. Laakiin inta cadowgeenna annaga dhexdeen aan isku aragno, cadow shisheeye ka guuleysan mayno. Marka insha Allah khayr Ilaah ka dhigo, dhulkana Ilaah nabad ha inooga dhigo. Nimankan TPLF iyo muxuu ahaa Etoobiyadaas horena corona in mataqaana iyaga laftooda way israamsanayaan oo isku dhici doonaane, aan daawadayaalka ahano innaga ayna dhex gelin. Hadday nagu soo daqaqamaanna aan dhagaha ku dhufano. Waa mahadsantihiin.